Tan iyo markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay shacab ku kacdoonsan khawaarijta Al-Shabaab ay bilaabeen howlgal wadajir ah, waxa ay suuro gelisay in 90% deegaanada Galmudug laga saaro argagixisadii dhibaatada ku haysay 15kii sane ee lasoo dhaafay. Xog ay heshay warbaahinta qaranka ayaa sheegaysa odayaal dhaqameedyo taabacsanaa khawaarijta Al-Shabaab una qaabilsanaan jiray aruurinta xoolaha baadda ah iyo u keenista carruurta ay dabka geliyaan khawaarijta in haatan ay wajahayaan xaalad adag. Waxaa la sheegayaa odayaashan qaarkood in la dilay, halka kuwa soo harana lagu xiray xabsiyo ku kala yaala degmada Ceelbuur iyo deegaanka Coosweyne oo hoostaga degmada Ceel Dheer ee gobolka Galguduud. Odayaashan ay xireen khawaarijta Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa in badankood ay ka soo jeedaan deegaanada dhaca bariga gobolka Galguduud. Odayaashan u shaqayn jiray khawaarijta ee lagu xiray xabsiga ku yaala Coosweyne waxaa la xusay inay dhibaato badan ku hayeen shacabka ku nool degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Tan iyo markii lagu jabiyey khawaarijta Al-Shabaab, howlgalka ka soconaya deegaanada Galmudug waxaa bilowday horjoogayaal, maleeshiyaad iyo odayaal inay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha la socota ee howlgalka hogaaminaya. Taa waxa ay keentay in horjoogayaasha weli ku socda waddada qaldan ay ugaarsi ku bilaabaan cid kasta oo isku dayda in markaa ay soo dhiibto. Dhanka kale, khawaarijta ayaa waxa ay bilowday inay ilaalo adag ka qabato maleeshiyaadka weli ku sugan deegaanada Galmudug, kuwa oo la aaminsan yahay inta badan inay doonayaan inay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Odayaashan lagu xiray xabsiyadan ku yaala degmada Ceelbuur iyo deegaanka Coosweyne ayaa qayb weyn ka qaadan jiray boobka khawaarijtu ay ku hayso xoolaha ummadda Soomaaliyeed 15kii sane ee lasoo dhaafay.